Ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida. Cutubyada salaad ciida cawdiinta tukanaysa, cabsiyeeba gudanaysa, cindiga hanaan raace, waa ciida, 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 waa ciida.
Waxaan salaamayaa qof kasta oo muslina meel kastaba uu joogo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam. Eryal TV-na waa salaamaya.
Khayr dhammaan. Waxaan maanta ciidda farxadda la wadaagayaa bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogto iyo kuwa degmada Wadaamago. Waxaan halkan ciidda maanta ciidda la wadaagayaa faamilgeyga, saaxiibaday iyo xaaskayga iyo labadeeda carruur ah, Salmaan iyo Nasiim. Kulla caam antum khayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan gaar kale aad u salaamayaa dadweynaha reer Wadaamago meel kasta uu joogo daafaha caalamka. Ciid mubaarig wa antum bikhayr. Waxaan kale aad aan u salaamayaa halkan ciid mubaarig waan uga dirayaa dhaanta intan meel kastoo ay joogto. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, iyo guddoomiyaha guurtida Somaliland iyo xoogayaha degmada Wadaamago.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda muslimiinta ah ee ku ciiday maanta farxadda ciidda awgeed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummadda reer Wadaamago ee kala jooga daafaha dunida, meel kastay dunida joogaan. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, anigu gaar ahaan aad u salaamaya guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan kaloo salaamayaa golayaasha baarlamaanka, madaxweynaha, ciidamada qaranka. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa xogayaha degmada Wadaamago, Yacquub Axmed Ibraahim.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan munaasabadda ciidda ciidulfitrida awgeed halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo. Si gaara halkan waxaan u salaamayaa ciidda munaasabadda ciidulfitriga awgeed faamligayga, xaaskayga, carruurtayda, dhammaan asxaabtayda. Sidoo kale waxaan salaamayaa cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalixu alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay rabo, Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaale Ciga Ducaale. Waxaan ku sugannahay degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar, kana mid ah degmooyinka qadiimiga. Waxay saaka noqotay inaanu ku ciidno degmada Wadamago oo kolley bulshada degmadaasi aanu la ciidno. Waxaan u hambalyeynayaa ama maaragtay aan farxaddan la wadaagayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Somaliland. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa aabbahay, walaaladay, kolley walaalkay Khaliif Ciga Ducaale oo dalka dibaddiisa ku maqana, isagana si gaar aan ugu hambalyeynayaa. Xamse Awke. Dhallinyarada maanta halkaanu degmada ku wada ciidayno dhammaanteed waxaan malay Hargeysa inta laga soo guuray baa maanta Wadaamago la yimi. Annagu intaanu Burco ka soo guurnay baanu Wadaamago nimi, maadaama waxaa sababay xanuunka safmareenka ah in qof walba gurigiisii iskaga tukado. Maanta waxay noqotay inaanu degmada Wadamago ku tukanno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Reer Wadaamago si gaar aan u salaamaynaa maadaama aanu raaga iyaga la tukanay.
Barakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ee ku sugan daafaha caalamka, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay Xafladayda ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan isagana si gaara u salaamayaa guddoomiyaha golaha guurtida, Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan leeyahay dhammaantiin ku ciida ummadda muslimiinta iyo dhammaantiinba ku ciida farxad ku ciida ayaan leeyahay. Iyagana waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibadayda qaaliga, Subeer Farxaan Muuse, Jaamac Saleebaan Axmed, Cabdulaahi Cismaan Axmed, Cawil Saleebaan Axmed iyo Xasan Farxaan Muuse, Maxamed Yuusuf Cawil, Shaaci Axmed Ibraahim. Waxaan leeyahay dhammaantiin, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
الرحيم أن العيد مبارك، أن كل عام وأنتم بخير، أن تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan halkan tahaniyadda aan ciidda la wadaagayaa dhammaanba aan shacabka islaamka meel kasta ay daafaca caalamka ka joogaan. Waxaan kaloo tahaniyadda aan maanta farxadda ciidda la wadaagayaa shacbi weynaha reer Somaliland dhammaantoodba. Waxaan kaloo tahaniyadda maanta ciidda la wadaagayaa aan dhammaanba faamiligeyga iyo asxaabteyda meel kasta ay daafaca caalamka joogaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan tahniyadda ciid alfitriga awgeed u marinayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda degmada qadiimiga ah ee Wadaamago iyo faamilkeyga. Kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogo. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa asxaabteeda qaaliga daafaha dunida, ciddii magacayga iyo muuqayga garanaysa si gaaraan u salaamayaa. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa shacbiga reer Wadaamago meel kasta ay joogo. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamaya walaalkay Siciid Cabdi Abakor oo meel fog iga jira, si gaaraan isagana u salaamaya. Waxaa kalean si gaara u salaamaya baaweynteeda igarab taagan. Waxaan kale si gaara u salaamayaa guddoomiyaha ruuxiga Salmaan Maxamuud Aadan.
Subxaana wa tacaala mahad iska leh. Muslimiinta sharafta leh, maanta waa maalin farxad leh, waa yowm alciid alfidri. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo muslimiinta meel kastoo dunida ka joogtaan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidkaa maanta aynu ku joogno ciidkiisa kale hanagu gaadhsiiyo nabadqab. Meel kastoo ummadda muslimiinta ay joogto maanta ay ku ciiday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta deegaanka Wadaamago inaan la ciido, anigoo ah mas-uulka labaad ee deegaanka, inaan farxad iyo damaashaad iyo waxa weeye ciidda fitrida wanaagsan aan kula ciido. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan bulshadayda aan mar labaad iyo mar saddexaadba aan la ciido. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa meel kasta ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan salaan gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo laamihiisa, waxa weeye wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Baraka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo barakeeyo, hayna siiyo ajrigii xasanaadkii bishii Ramadaan aynu soo soomnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda hayna siiyo, sharkeeda haynaga duwo. Waxaan kaloo halkan ka farayaa bulshada inay waxa weeye cudurkan safmarka ah ee ku jira waxa weeye dunida meel kastaba ka jira inay ka digtoonaadaan, inay iska ilaaliyaan meelaha la isugu yimaado waxa weeye oo lagu kulmo, sida meeradaha oo kale, sida meelaha waxa weeye marfashada lagu qaylo oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaynu ka codsanaynaa oonu ka baryaynaa in uu inaga ilaaliyo xanuunkaas oo aynuna soo gaadhsiinin. Ummadda muslimiinta wixii ku dhacan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyo, intii u dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye ajar iyo xasanaad uu uga dhigo oo miisaanka xasanaadka uu saaro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo bishaa Ramadaan aynu soo soomanayn, khayrkeedana Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaan maanta la wadaagayaa hambalyada ciidda Ciidulfidri ummadda muslimiinta ay meel kastoo ay joogto. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa dalka Somaliland iyo guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Wadaamago. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala iidaa iideeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo u ducaynayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah wixii uu saameeyey xanuunkan COVID-19-ka ee adduunkii saameeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inagana ayna soo gaadhsiinin, ummadda muslimiintaana uu ka wada kor qaado wixii uu hayo. Waxaanaan dadka iyo ummadda muslimiintaaba kula dardaarmaya inay ka dugtaanaadaan aafada adduunkii lagu soo daayey.
Dhammaan guud ahaan deegaanka degmada Wadaamago, bulshaweynta, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, culimaaudiinta, haweenka, dhammaantoodba waxaan maanta ugu bushaaraynayaa ciid mubaarig, ciidan oo ah ciidu fitra. Dhammaan waxaa degmada Wadamago iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii ciiddii bishii aynu soo soonnay Ee Rabadaan Ilaahay camaansheeda iyo camalkeedii oo khayr qaba Ilaahay hayna siiyo. Waxaanu halkan uga ducaynaynaa guud ahaan dadka xanuunsan ee daafaha dunida kala jooga iyo kuwii xanuunkan safmareenka ee dunida saameeyey uu helay. Dhammaan guud ahaan dadka islaamka oo dhan Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay baynu uga baryaynaa. Intaa ka bacdi, waxaan hambalyada ciidda maanta halkan kula wadaagayaa dadweynaha deegaanka Wadaamago iyo dadweynaha gobolka Saraar, kuwa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan dadka islaamka ee ku kala nool daafaha adduunka ee maanta ay u tahay ciidda. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay khayr iyo ajar iyo xasanaad haynaga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan hambalyo iyo bogaadeen iyo ducaba hawada u marinayaa dadweynaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan daafaha caalamka, kuwa reer Somaliland, kuwa gobolka Saraar, kuwa degmada Wadaamagoo khaasatan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda bash bash, barwaaqo iyo badhaadhaha inagu gaadhsiiyo. Bishan bisheeda, ciidan ciiddeeda, sanadkan sanadkiisa. Maanta waa bishii Rabadaan baa dhammaatay, ciiddii bishii Rabadaan baynu ku jiraa, Ciid Alfidri. Waxaa runtii duruufaa timi, duruuftaasoo ah xanuunkaa aafeeyey adduunyadii oo dhan, meel kasta oo muslin iyo gaala ku sugnayd dhammaantood saameeyey. Kaasaa kalifay oo duruuftaa keenay in dadweynihii isu tegi waayo, ciidi waayo, oo la isugu tegi waayo goobihii dadweynuhu isugu tegi jiray, sida garoommada, masaajidadii iyo barihii kale lagu kulmi jiray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo ugu ducaynaynaa dadyowga muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Ilaahay waxaanu leenahay, Ilaahow ka dulqaad xanuunkaa, Ilaahow xanuunkaa ka dulqaad, annagana hana soo gaadhsiinin, iyagana ka dulqaad, Ilaahow annagana hana soo gaadhsiinin. Runtii waa duruuf aad u adag, xanuun aan hore u soo marin kolley oo adduunyadii ka yaabiyey, dhibtiis iyo saamayntiis iyo nooc kasta oo uu leeyahayna badatay, hadday mid dhaqaale tahay iyo hadday mid nafee tahay iyo hadday mid bulsho tahayba. Marka waxaanu leenahay, Ilaahow annagana hana soo gaadhsiin, dadka uu hayana ka dulqaad. Waxaan leeyahay kuwa naga midka ah ee caalamka ku kala maqan ee ku nool daafaha dunida ee ka cabsanaya ee u xeraysan ee ku xeraysan guryahoodiiyo ka bixi kari waayey, kuwaana waxaan leeyahay Ilaahay iyagana cabsida ha ka dulqaado, xanuunkaana Ilaahay ha ka kor qaado, ha ka hayo, annagana hanaga hayo. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland, kuwa muslimiinta, kuwa gobolka Saraar, kuwa degmada Wadaamagoona, waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku ciida.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ciidda Ciidulfidrida, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, gaar ahaan gobolka Saraar. Waxaanu leenahay ciid mubaarik, ciid mubaarik, bashbash iyo barwaaqo ku iida, horumar iyo caafimaad ku iida. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwii soontii abaalmarintooda hela ee laga aqbalo inuu Ilaahay inaga dhigo. Intaas halkaasaan kaga tegayaa. Gaar ahaan degmada Wadaamago aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa xanuunkaa caalamka ku dhacay innagu waynu ka ladannahay, shaki uunbaa jiro oo dee shakigaasunbaa iidihii dee la isugu iman waayey, kaana Ilaahay inuu inaga saaro. Intii Ilaahay intii dhimatay xanuunkaasi dilayna Ilaahay inuu u naxariisto, inta bugtana Ilaahay inuu ka caafiyo. Taasaanu iidda uga faa'iidaysanaynaa, maalinta khayrka leh Ilaahay ka baryaynaa. Gaar ahaan dadweynaha degmadan Wadaamago waxaanu ku dheeri gelinaynaa, maadaama ay dhammaatay Rabadaan, horumarkii degmada in la wado, dadweynaha iyo waxgaradka iyo shacabkuba inay halkii ka soo wadaan howlihii horumarintii degmada.
In hore in loo dhaqaajiyo, hadday waddadii nabadda tahay iyo hadday waxyaabihii kale ee xayirna ee arrintan ay saamaysay xanuunadani waxan ay yihiin. Waxaan leenahay horumarkii ha loo guntado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa Ilaahay u dembi dhaafay dhammaanba. Bahda saxaafaddana waa u mahad celinaynaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.